Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland oo goordhow ku dhawaaqay guddi doorasho, IGAD oo war ka soo saartay doorashada maamulka Jubbaland ee uu afduubtay madaxweyne Axmed Madoobe, Sacuudi Carabiya oo qaada tallaabo ka dhana qarannimada Soomaaliya, wasiirka cayaaraha Soomaaliya oo xayraad ku soo rogtay laba idaacadood iyo tiifiye ku yaala magaalada Muqdisho, haweeney isqarxin rabtay oo lagu toogtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay cabasho loo jeeday shirkadda Ethiopian Airlines, taliyaha howlgalka Africom oo kulan xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dib u dhac mar kale ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, dagaal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay jasiiradda Taiwan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Kismaayo oo weli qasan. Waxaa maalmahan howlo shaqa magaalada Kismaayo u joogay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD, kaas oo horkacayo wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya, iyagoona u kuurgalaya xaaladda doorashooyinka maamulka Jubbaland. Wakiilka gaarka ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Guuyo, oo saxaafadda maanta kula hadla magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in maalmahan ay Kismaayo u joogeen howlo la xiriira doorashooyinka Jubbaland, iyagoo la shaqaynayay howlwadeennada caalamiga ee doonaya inay ka qayb qaataan ama korjoogtay ka noqdaan doorashada Jubbaland oo ay doonayaan inay ku dhacdo qaab hufnaan oo xor ah. Wafdigan ayaa inta uu joogo Kismaayo waxa ay kulamo la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka, sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha isdiiwaan geliyay ayay la kulmay, iyagoona ku aan isdiiwaan gelin sidoo kale kulmo la qaatay odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Jubbaland, guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha doorashooyinka Jubbaland ayay sidoo kale kulan la qaateen. Wakiilku waxa uu sheegay inay caddeynayaan inay ahamiyad gaar leedahay doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasna loo baahan yahay in qaab xalaala ay ku dhacdo. Sidoo kale waxa uu wakiilku sheegay in maalmahan ay jiraan cabashooyin ay muujinayeen musharaxiinta, hase haatee waxa uu musharaxiinta qaarkood dusha kaga tuuray eedo, isagoona sidoo kale maamulka talada hayana usoo jeediyey in qaab hufnaan ay u wajahaan doorashada. Waxa uu ku eedeeyey musharaxiinta in dhowr jeer la isku dayey in loo kordhiyo muddada guddiga doorashooyinka ay u qabteen inay isku diiwaangelin karaan musharaxiinta, hase ahaatee waxa uu sheegay in sharcigaas iyagu ay khilaafeen, waa musharaxiinta isbedel doonka iyo kuwa kaleba, laakiin haatan doorashadu ay ku dhici doonto qaab hufnaana. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaayay. Guddiga musharaxiinta isbedel doonka ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho oo cusub, waxaana ay sheegeen markii ay arkeen in guddiga doorashadu uu yahay guddi u shaqeeya maamulka talada hayo, islamarkaasina aanan doonaynin in doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo. Waxaanu go'aansana bay dhaheen in aanu magacaabno guddi doorasho oo maamulka haatan talada haya kasoo horjeedo, islamarkaasina aanan u eexanaynin musharaxiintan iyo kuwa maamulka talada haya ee doorashada ku jira. Musharaxiintan ayaa waxay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo ka kooban 11, waxaana ku saxiixan warqadan Axmed Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta golaha deegaanka ee Jubbaland. Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa soo saartay amar guud ahaan garoomada kubadda cagta iyo xarunta wasaaradda mamnuuc looga dhigaya idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ah laba idaacadood iyo sidoo kale TV ku yaala Muqdisho. Wasiir Khadiija ayaa amarkan xalay soo saartay, waxaana lala wadaagay warbaahinta wasaaradda qaybta waaxdaasi qaabilsan ee dhanka warbaahinta garoomada kubadda cagta iyo kuwa cayaaraha, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda. Warkan waxaan kasoo xiganaynaa warbaahinta la yidhaahdo Caasimadda Online. Idaacadaha Goobjoog iyo Gool FM iyo TV-ga Goobjoog oo dhammaantood la isku dhaho Goobjoog Media Group ayaa laga joojiyey dhammaan inay tagaan garoomada kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xarunta wasaaradda iyo sidoo kale inay ka qayb galaan shirarka ay soo abaabusho wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen bay dhaheen dad aan la hadalnay warbaahinta warkan aan kasoo xiganayn ee Caasimadda Online. Amarkan ayaa sidoo kale waxuu qabanayaa wariyaasha ka tirsan xarumahaasi oo si iskooda u damca inay u tagaan ama u daawasho taga garoomada kubadda cagta. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta ka dambeyso, balse waxaa la aaminsan yahay in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay dhibsatay warbixin ay Raadiyo Goobjoog ka diyaariyeen arrimaha ciyaaraha Soomaaliya iyo meelo gaabis ka jiro.
Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay cadaadiska warbaahinta magaalada Muqdisho ay wajahaan, islamarkaana ay kala kulmaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu tilmaamay inay tahay xukuumadda igu adkeed oo ay la shaqeyso saxaafadda, waxaana lagu eedeeyaa caburin iyo inay hanjabaad joogto ah u diraan wariyaasha iyo xarumaha warbaahineed ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku soo waramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta halkaasi ku toogteen haweeney doonaysa inay isqarxiso bartamaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Haweeneydan ayaa bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa saldhig booliis oo halkaasi ku yaala, sida ay sheegeen ila dhinaca ammaanka ah. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga waxa ay warbaahinta u sheegeen inay haweeneydani ku soo degtay ama ay ka soo degtay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaasina ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay bamgacmeed ku tuurtay askar ilaalo ka haysay afaafka hore ee saldhigga, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba askari. Wararku waxay intaasi ku darayaan in baaritaano lagu sameeyey meydka haweeneydaasi laga helay walxaha qarxa iyo lambar sireed u gaar ah. Weerarkan la fashiliyey ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka socday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay waddo qorshe ay saldhig uga furanayso magaaladaasi, kaas oo laga hagi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa martiqaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tagay gudaha dalkaasi. Sacuudiga ayaa diyaarad qaas ah u soo diray wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Bixi, taas oo shalay ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Ducaale oo ka warbixinaya socdaalka ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tegay baasaboorka Somaliland, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweyne reer Somaliland uu baasaboorka Somaliland ku tago dal ka baxsan Soomaaliya. Maxamuud Ducaale ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in madaxweynaha safarkiisu uu ku qotamo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu kulmo goonigooniya la qaadan doono madaxda sare ee dalka Sacuudiga, kuwaasi oo looga hadli doono xiriirka labada dhinac. Tallaabadan ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa ah mid waxa u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaasina aan loo macaamili karin ama lala macaamili karin sidii dal madax bannaan oo kale. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jirtay dalka Geni kadib markii ay casuumaad heer sare u sameeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland oo booqasho ku tagay gudaha dalkaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka Africom ee Maraykanka, Jenaraal Stephen Townsend, oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka adag ee lagu xoojinayo ee looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in booqashada taliya Townsend ay la xiriirto dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay inuu joodka Muqdisho uu yimid ay tahay sidii cadaadis weejira loo saari lahaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geystaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Jenaraal Townsend ayaa kula taliyay dowladda Soomaaliya inay Al-Shabaab la heshiiso haddii ay suuragal tahay, islamarkaasina howlgallada ka dhanka haddii kale lasii kordhiyo. Maraykanka hadalkan ka yimid ayaa imaanaya iyadoona dalal dhowr oo Soomaaliya ay ka mid yihiin iyo sidoo kale Afghanistan ay weerar ka fuliyaan diyaaradaha Maraykanka, iyagoo sheeganaya caawinayaan wadamada Afghanistan iyo Soomaaliya oo wajahayo weeraro kaga imaado kooxa mintidiina. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay cabasho ka soo yeertay guddiga ganacsatada diyaaradaha Soomaaliya, cabashadaasi oo ay ka keeneen shirkadda Ethiopian Airlines oo gobol ka mid a Soomaaliya safar ku tagta. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay inuu jiro heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan dhanka duulimaadyada, kaasi oo horey loo saxiixday 1988-dii. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo in diyaaradda Ethiopian Airline ay si toosa uga soo bixi karta Addis Ababa ayna safar ku tegi karto magaalo ka mid a dalka Soomaaliya, balse heshiiskan uusan dhigayn in Muqdisho ay ka baxdo oo Boosaaso ay u safarto. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa duulimaadyo uga degta magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyagoona sanadkan qaatay qaar ka mid a xujiyada Soomaalida, taasi oo shirkadaha cabasho weyn ay ka keeneen. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in markii lixaad uu dibdhac ku yimid doorashada maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay inaysan arrimo farsamo u suurtagelaynin inay qabsoomaan doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad gaara oo meherad ka dhigtay komishinka doorashooyinka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay xukuumadda iyo xisbiyada ka jira Somaliland inay ka shaqeeyaan qabsoomidda doorashadaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda maalin ka hor markii halkaasi ay qabsadeen. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay Xuseen inay dagaalkaasi ku dileen ilaa iyo afar ka tirsan Al-Shabaab kuna dhaawaceen shan kale, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in gaari Cabdibilaa oo ay gubeen ay lahaayeen ciidamada dowladda. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab loogama sheegin wax khasaare nafeedu halkaasi ka dhashay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.0 cabirka dhulgariirada ayaa ku dhuftay waqooyi bari ee jasiiradda Taiwan. Kooxda la socota dhulgariirada ee Taiwan ayaa sheegtay in dhulgariirkan uu gelinkii hore ee maanta uu Khamiisa ku dhuftay badda Basifiga, gaar ahaan meel 36 kilomitir u jirta magaalo ku taalo koonfurta bari ee la yidhahdo Yilan. Muuqaalo laga baahiyey TV-ga qaranka ayaa muujinayay dhulgariirka oo saameyn xoogan u geystay dhismayaal badan oo halkaasi ku yaalay. Ma jiro wax khasaaraha oo laga soo wariyey dhulgariirkan ku dhuftay jasiiradda Taiwan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.